Gudoomiye, gobolkan ammaanna ugama warhaysido, uguma maqnid. Horumar iyo mashaariicna 2 sanaa socdo oo uguma maqnid oo ma haysid. Mardaad horumarna u hayn, ammaanna u hayn, dee gobolka ka horbaydh.
Iskaga tag baad leedahay.
Iscasilo, iskaga tag. Lasaaba gobolku laba shaqo keliya ayuu qaranka uga qaabilsanyay gobolada.
Aad iyo Aad iyo aad.
Shaqana madaxweynuhu haya. Madaxweynaha wuxuu hayaa siyaasadda xukuumadda madaxweynaha inuu ka hirgeliyo, ka fuliyo gobolka ayuu mas-uulka ka yahay.
Aad iyo aad.
Gobolkana laba shaqo wuxuu saanaya waa horumarka gobolka inuu halabuurkeeda, hogaaminteeda iyo raadinteeda inuu keeno. Qodobka labaadna waa ammaanka guud inuu ilaaliyo oo waa mas-uulkii amniga ugu sarreeyey inuu amniga ka shaqeeyo.
Aad iyo Aad iyo aad. Aad iyo
Labadaba gudoomiyaha gobolka Sanaag ku fashinaya. Ammaankii magaaladuna wuu maanta afarta koonaba wuu dayacan yahay.
Maxamuud, Saacad wasiir.
Aan dhameeyo. Aan dhameeyo.
Ku soco.
Waxa horumara oo la taabto xukuumadda cusub, gobolkani wuxuu ka mid yahay goboladii doonta isbedelka sida weyn u doortay. 2 sano oo dhow dhow wax horumara oo mashaariica oo waaweyn oo gobolkan la keenay ma jiro. Ardayda jaamacadaha iyo aqoon-yahanka iyo da'yarta soo koraysa waxaa ka xaaraansan in qof mas-uuli la hor yimaado reer hebel iyo qabiil, inuu la hor yimaado iyo inuu yidhaahdo anigu qofka ma gacantiisaan haya, maalin wuxuu goof baan wax ku dilaya, anu maana haya. Adeerka goof jooga iyo ka gudmo jooga iyo ka buuraa joogaba dhibta uu geysto xalkeeda iyo raadinteeda iyo nabadeynteeda adaa ka iscasiloo meesha bannay.
Waay, saacadda wasiir, marna tala ma ugu tagtay oo wax macnaha adiyo ragga kale oo roogcadaaga siyaasadda in badan ku dhex jiray gobolkan u warhayay, deegaan ahaana kaba soo jeeday, tala ma ugu tagteen? Ma tidhaahdeen yacni sidaa saa wax u wad, saa wax ka bedel, ma la taliseen? Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, marka hore soo dhawaada meel kastaad naga daawanaysaan. Waxaan maanta waraysi la yeelan doonaa ex wasiir Maxamuud Warsame Jaamac, ex wasiir Maxamuud Warsame Jaamac, kana mada iminka haldoorka gobolka u dhaqdhaqaaqa, in badanna ee runtii lagu xuso inuu ka mid ahaa dadkii saameynta ku lahaa ee gobolka xilliyada xukuumadda Kulmiye, haddana laftarkeedana arrimo dadaal nabadgelyo iyo arrimaha nabadeynta qayb lixaad la ka qaatay. Sacaad wasiir, marka horta soo dhawow.
Maasha Allah, Axmed Are, adigii bahda saxaafadaada TSTV.
Aad iyo aad.
Aad baan idiin soo dhaweynaya.
Waad mahadsan tahay. Sacaadta wasiir, bal waxaad warbixin naga siisaa ayaamihii ugu dambeeyey waxaa jiray shaqaaqooyin gobolka Sanaag ka taagnaa, gaar ahaan buuraleyda. Bal xaggee wax marayaan hawshii iyo amihii? Bal ka waran, xaggee wax marayaan?
Alxamdulilah, isaan ka wada warqabno, waxaan joognaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Axmedow, saad sheegtay, magaalada Ceerigaabo waqooyigeeda buuraleyda shaqaaqooyin rabshado wata oo khasaare naf iyo maal laba bulshada degan ay kala kulantay baa ka dhacay.
Aad iyo aad.
Kuwii ugu dambeeyey dhowaan bay ahaayeen, iyagoo isdaba joogayna ka dhaceen. Markii u horreysayna sanadkii 2024-kii bay rabshadaha iyo shaqaaqooyinkaas ay ka dhaceen. Muddo way dansanaayeen oo alxamdulillah laga raystay. Mar labaad bay dib soo cusboonaadeen. Iminka waa nabadgelyo, maalmahan iyo muddooyinkan dambe waxba kama dhicin. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inay nabadda ahaato. Guud ahaan si hordhaca waxaan ugu baaqayaa bulshada buuraleyda waqooyiga inay nabadgelyada qaataan, iscafiyaan, nabadda la ilaaliyo. Nabadgelyo baa lagu macaashi karaa, lagu noolaan karaa. Wixii dhacayna in layska dhaayo, laysaga yimaado oo la dhammaysto baan aad u jecelahay, waana soo jeedinayaa. Waxyaabahaas intay dhacayeen qaarkoodna waan joogay, qaarkoodna waan maqnaa.
Aad iyo aad.
Iminkana waan joogaa. Mar walba waxaan dadkayga la jeclahay nabadgelyo. Waa dad helo walaalaa, waa dad wadwadaaga, waa dadaan meel kale tegi karin. Ilaahay baa ku wada beeray buuraleyda iyo dhulka, ma kala guuri karaan. Nimcadda habana iyo macdano badan Ilaahay uu ka siiyey. Marka niyow waxaan u rajaynayaa nabad, waanaan ugu baaqayaa, waxaanan diyaar ahay in nabaddaa ka shaqeeyo oo aan wixii aan talo iyo tusaale iyo tamarba inaan geliyo.
Aad iyo aad.
Waxyaabahan magaalada joogayna ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Waxaan kale oo shacabka reer Ceergaabay aan hayn kuwa degan buuraleyda waqooyi, waayeelkeedu iyo waxgaradkooda waan ugu baaqayaa sidii looga bartay reer Sanaag inay labada gamcood soo geeyaan, way arrintaa iyaguna qaybtooda ka qaataan.
Aad iyo aad.
Xukuumadda iyadana waxaan soo jeedinayaa waan ku adkeynayaa in nabadgelyada sidii loo dhammaystiri lahaa ay u dhammaan lahayd in laga shaqeeyo.
Aad iyo aad.
Colaaduhu waxay kusoo noqdaan mar meel wax ka dhaceen oo wixii la dhammeyn waayey, ama waxbaa ku dheeraada ama waxbaa ka dhiman. Qabyada iyo yacyacoodkana waxaana way eedaan.
Aad iyo aad.
Haddii xabadda la joojiyo, maaha macnaheedu nabadii baa la qaatay. Xabad joojintu waa bilowga, heshiiska iyo dhammayntuna Waa gebagabada iyo dhammaadka.
Aad iyo aad.
Marka waxaan ugu baaqayaa arrintaa iminka xabaddii way joogsatay, dadkii dhulkoodii way joogaan, iminka saacaddan dhibi ma taagna, balse waa wax dhici kara.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay intaa iminka dhowdahay ay taagan tahay dhammaystirkeeda ka shaqeeya.
Waayahay Maxamuud, sacaadta wasiir, tan iyo intaad gobolka soo gaadhay, markii hore rabshaduhu way soo laba noqonayeen. Muddadii aad timi aad u qalab qaadatay dhanka buurta aad kala dhex gashay, waxaad moodaa in xoogay ay mushkiladii yaraataan, wax dambana aana saas aanu dhicin. Ma odhan karnaa Maxamuud Warsame Jaamac wuxuu qaatay doorkii xukuumaddaba ama doorkii maamulka gobolka?
Wallaahi walaal, markii xabaddu ay dagaal ku dhacayn baan meesha tegey, dad badan oo tegey un baan ka mid ahay. Waayeel baa tegey, waxgarad baa tegey, maamulka dowladdaa tagtay, ciidamadii baa tegey, wafdi heer qaran oo dowladda dhexe ka socday baa tegey. Dhammaan dadkoo dhan waxay u socdeen uun nabadda.
Aad iyo aad.
Marka waxaan ugu sheegan karo, waxaan ku faanaya maaha, waxaan gaar u qaban karana maaha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxuunaan ka mid ahaa dadka doonayay nabadda ee jecele lahaa walaalayaal istijiya, nabaddana qaata.
Aad iyo aad.
Marka wixii awoodeyda waxba kamaan hagran, iminkana diyaar baanu ahay, waxba kama hagranayo, laakiin meel la isugu tegay oo ciddii nabadda jecel oo dhan ay joogtay bahayd.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Way arrinka Maxamed, haddaynu intaa kaga nimaadno, waxaa jira dad badan oo hadal haya Maxamed Warsame Jaamac mar labaad oo xagga xukuumadda xisbiga Kulmiye, maadaama uu dhowaanahana ku biiray. Ma murashax xildhibaan baa Maxamuud, mise wuxuu doonayaa inuu doorkiisii siyaasadeed sidii uu saameynta ugu lahaa uu mar labaad dib soo ceshto oo xil munaasiba ka qabto xukuumadda?
Wallaahi walaal, Anigu qarankana wuuna soo shaqeeyey muddo 14 sana baan siyaasadda kusoo jiray.
Mowqifkaaga? Aad iyo aad. Aad iyo aad.
14-kaas sanoona xilalka qarankuun baan marba mid aan hayay, laga bilaabo golii deegaanka ilaa markii dambaysan wasiirkii kalluumaysiga ay xukuumaddaydii ku dhammaataan kusoo afmeeray.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka mar walba qaranka waa loo shaqaynayaa, iminkana mas-uuliyiin qaran baa joogo shaqaynaya. Xukuumaddaydii waa tii inaga ee doorashada laga guuleystay. Xukuumadda cusub baa tal iminka joogta, waqti yar oo kooban bay joogtaa. Siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin iyo dad badan oo muddooyinkii u dambeeyey xisbiga Waddani ku biirayay baan aniguna ka mid ahaayo, kuwaasuun baan ka mid ahaa.
Aad iyo aad.
Haddii xisbiga lagu biirana macnaheedu maaha in xil laga doonayo, laakiin waxa weeyaan aragtida xisbigaabaad ku qanacday oo dad badan baa aaminsan in haddii xisbiga la galo in xil la doonayo.
Aad iyo
Way ka ballaaran tahay xisbinimadu in xil lagu raadiyo, way ka ballaaran tahay xisbinimadu in xurmo lagu doono. Xisbinimadu waxa weeyaan waa aragti wadaag ummado badan oo horuusii joogay kuwii noo yimi, waa aragtidin midaynaysa. Aragtidaa xukuumadda xisbigaasi xukuumaddii ka dhalatay ay wado, qofka xisbiga ku booray ayay tahay un baan taageersanahay oo sidaa wax u socdaan baan ku qancay.
Aad iyo
Sidaa awgeed xilalkii qaranku muwaadin walba xaq buu leeyahay, anu xaq baanu leeyahay, kuwa jooga xaq bay leeyihin, kuwa iman doona xaq bay leeyihin. Qadar Ilaahay bay ku timaadaa.
Aad iyo aad.
Ilaahay markii uu qoro, haddii aynu calaf ku leenahay qaranka u shaqeyna waa qabanayna, laakiinse iminka ujeedkaygaan ugu biiro Wadani ma ahayn inaan xilka raadinayo maahayn, laakiin waxay ahayduun inaan siyaasadaydiina siyaasad qabow u bedelo, boogaheedii inaan dhayo.
Aad iyo aad. Oo qunyar socda.
Oo qunyar socda.
Aad iyo aad.
Boogaheedii inaan dhayo, inaan siyaasad maanta haddana bacdiyaala oo qaylinayso oo qarankan shalay u shaqaynayay xukuumaddiisaan la way wanaagsanto, horumar bay wadaa, haddana intaan xaggan kale soo istaago idhaahdo taayadii baa waday, tanna wax ma wado, nin weli qumanaan weyday.
Aad iyo
Madaxweyne kastoo yimaaday, xukuumad walboo timaadaana, waxna way qalday, waxna way qurxinay, waxna way qabanay. Waxa ay qabanayo, waxay qurxinay baan rabaa inaan ka qayb qaato.
Aad iyo aad.
Waxay qaldayna anu waan sheegaya markay muuqato.
Way Maxamuud, waxaa jirta wasiirada iminka haddeer xukuumadda madaxweynaha garbihiisa ah, dadka qaar baa u arkaa yacni sidii loo baahnay inaysan shaqada u wadin, qaarkood ay yara dhaliilsan yihiin. Adigu maadaama aad nin experience aad u tahay xagga siyaasadda, khibrad dheer aad u leedahay, wasiiraduna ay ku cusub yihiin badankooda arrimaha siyaasadda, bal aragti ahaan siday wax u wadaan sidaad u aragtaa adigu?
Waxaan u arkaa waa xukuumad cusub, iminka labadii sano weliba way dhammaan, mas-uuliyiintuna waa mas-uuliyiin cusub. Sida xukuumaddu cusub tahay bay mas-uuliyiinteeda madaxweyne cugtayna ay cusub yihiin. Haddaan ku xasuusiyo, Allahu naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal xukuumadihiisa markuu dhisayey wejiyo badanoo cusub aan la garanayn uu magacaabay. Daahir Riyaale wejiyo cusub uu magacaabay, liiska siyaasadun bay ku biirayeen. Axmed Siilaanyo, Allah u naxariistee, 26-kii 20-kii wasiiri, lixdii ku-xigeen 2010-kii ugu horreeyuu magacaabay. In yaroo midhadhan mooyaane intooda kale dadka way ku cusbaayeen.
Aad iyo aad.
Muuse Bixi markii xukuumaddiisii wasiiradii uu magacaabay 32 bay ahaayeen wasiiro iyo wasiir ku-xigeenno.
Wajiyo badan oo cusub baa ku jiray. Muddo markay shaqeeyeen, siyaasiga iyo mas-uulka la magacaabo ficilkiisa iyo shaqadiisa bulshada isbaraysa.
Aad iyo aad.
Hadduu shaqo fiican yahayna bulshada ka marakacay, haddii aanu shaqo fiicnayn wax qabanayna bulshadun baa sheegay. Saasi lamidaan qabaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, xukuumaddiisuna wasiire cusub iyo kuwo hore loo yaqaanaba way ku jiraan. Kuwa cusubna waxaan leeyahay waqti ha la siiyo. Iyaga qudhooda u baahan shaqadu ku cusub tahay inay shaqada bartaan oo la qabsadaan bay u baahan yihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Wasiirada cusub.
Bulshaduna way la qabsan doontaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay labadii sanano may dhammaan, weli waa waqtigu wuu harsan yahay. Ha la sugo, ha loo samro.
Aad iyo aad.
Shaqadooda iyo shaqo xumadooda labadaba ha la saadaaliyo, waqti ha la siiyo. Kuwa fiican ee iminka shaqo fiican qabteen way mahadsan yihiin. Kuwa weli gaabiskaana waxaanu leenahay waryaro gilgishoo dadka iyo shacabka shaqadiina wanaagsan tus.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Way inta haddayna kaga nimaadno bal maamulka gobolka sida ay wax u wadaan arrimaha nabadeynta, waxaynu ogsoonahay inay shaqaqada gobolka Sanaag ay aada u soo laba noqotay, xiliyo badan ay soo jiitamaysay, weli aana laga gaadhin xal waara. Kiiskii hore oo taagan mid cusub uu dhacayo. Inta badanna dadku waxa ay dee runtii ugu weyn mas-uuliyadda ay saaraan oo maamulka gobolka ama xukuumadda iminka talada haya. Bal adigu maamulka gobolka iminka jooga oo barasaabka ugu horeeya, sidee baad u aragtaa? Maxaad si tala siin?
Waxaan u arkaa gobolkan iyo degmadan arrimo badan oo nabadgelyo daraa ama colaadeed baa ku hareeraysan.
Aada u weyn.
In la qariyo afka laga dhowrana maaha.
Aada u weyn.
Saddex jihoba colaad aan fiicnayn baa ka jirta.
Aada u weyn.
Ceelafweyn dowladdan Ilaahay wuu ku guuleeyey inay nabadgelyadeedii xidho, beelina laysu keeno.
Aad u weyn. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Beelihuna way u hoggaansameen awaamiirtii xukuumadda.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waan uga mahadnaqay oo ku qanacsayn.
Aad iyo aad.
Balse ilaa maanta dhammaystir rasmiya ama dhaayintii amba xoolihii iyo magihii loo kala qaadi lahaa arrintaa lagu dhammayn lahaa ilaa iminka may suurtagelin. Waa xaalad jirta oo ay tahay inaan indhaa laga qarsan, Ilaahayna inaguma soo celiyo, laakiin dhammaad bay u baahan tahay. Cidda ay tahay inay dhammayso, hormuud ka noqoto, arrintaa ka shaqaysa waa maamulka gobolka.
Aad iyo aad.
Waa barasaabka gobolka ayaa xukuumadda dhexe meesha mas-uul uga ah.
Aad iyo
Siyaasadda lagu dhammaynayo, siyaasadda lagu wajahayo, siyaasadda lagu furdaaminayo, intuba hal abuurkiisa iyo hogaamintiisa ayay tahay inay ka timaado.
Sidee baad u aragtaa markaas?
Kow, ilaa iminka ma muuqato wax hal abuurayo, wax hogaamina oo guddoomiyaha gobolka kaga aadan oo arrintaa dhammaystirkeedii muddo iminka jooga uu kaga maqan yahay.
Wadahay? Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Weliba khaasatan Celfin buu kasoo jooga jeedaaba oo uu uga sii fara dhuudhuubnaan lahaa barasaaban Celfin kasoo jeeday.
Aad iyo
Waxaan qabaa inay arrintaasi ay arrin uu ku fashilan yahay ay tahay.
Gudoomiye gobolka ku fashilan yahay.
Gudoomiyaha gobolka ku fashilan yahay.
Aad iyo aad.
Maalin hore haddaad media ka aragto guddidii dhexdhexaadinta ahayd ee lagaga tegay dhammaystirku, maalin dhexdaasa media waxaan ka arkay iyagoo hadlayoo leh arrintaasi nooma dhammaan. Marka arrintaas in la dhammeeyo oo ay xukuumaddu ama cid kale usoo igmato ya ama ay ciddan joogta ku dee culaysiso in la dhammeeyo waa qodob.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qodob kale waxaa leeyahay madaxweynaha qaranku gobol nabadeed u dhigay beelihii bariga iyo koonfurta. Bariga way ka soo jawaabeen goosha, way aqbaleen, waa tii suldaankii guud iyo salaadiintiisu yimaadeen. Ilaa iminka hal abuur xafiiska gobolku ama qorshe uga meel yaala inuu hirgeliyo oo ay si rasmiya arrintaasi inooga usoo dhammaato oo magaaladii waa la joogaa, waa la isugu yimi, alxamdulillah, way fiican tahay, horumarkii ganacsigu wuu socdaa.
Ma jirto.
Laakiin waxaan tegayaa oo meesha ka maqan inaan guddoomiyaha gobolku aanu haynin wadadii iyo qorshihii gogashii bariga dhammaystirkeedii ama qurxinteedii qaabkii uu wajihi lahaa.
Aad iyo aad. Aad iyo Waayahay, Maxamuud, adaa kole
Way bannaantay. Marka anigu waxaan qabaa iminka halkan magaalada Ceerigaabo, dee degmada Ceerigaabo ka tirsan, Shimbiraale iyo Carmale iyo dooxadii maxay dagaalku labadii beelood ee walaalaha ku dhex maray.
Dooxadii ha area Shimbir Beris agteeda.
Shimbiraale, Shimbiraale.
Shimbiraale, ha.
Iyo meesha le Carmale dhexdooda laba beelood oo walaalaha baa degan. Degmada Ceergaabay ka tirsan yihiin.
Aad iyo aad.
Dagaal xun baa maalmo dhowto ka dhacay.
Waa jirta.
Dad weyn oo birimagiida baa la dilay.
Aad iyo Xaaladda.
Weli way taagan tahay. Xil iyo mas-uuliyad baa ka saaran guddoomiyaha gobolka Sanaag. Ma aha gobolka Baran hadda. Deegaan ahaan gobolka Baranna way degan yihiin, Sanaagna way degan yihiin.
Somaliland maadaama ku tirsan.
Laakiin ma waa degmada Ceerigaabo.
Aad degmada Ceerigaabo ku tirsan yahay.
Wax allaale wax tallaabaayo, wax qorshaayo, wax horumaruu ka sameeyey, wax arrinuu ka hayo guddoomiyaha gobolku maba jirtaba.
Aad iyo aad.
Siduu maalintuu lahaa waqdari ugu fog tahay, halkan waa laba tallaabay jirtaa, malatan inay ku fog tahay buu moodaya.
Aad iyo aad.
Markaa Taasina waa laba.
Aad iyo aad.
Waxay u baahan tahay in laga howlgalo arrintaa, xukuumaddu taa laftarkeedana ay cid kale usoo dirto.
Aad iyo aad.
Oo dee waa laba beelood oo walaalaa oo reer Ceergaaba, waa Maxamed iyo Booga Islaam.
Aad iyo aad.
Waan ka tacsiinayaa dhibta dhacday, waanan ka xumahay.
Aad iyo aad.
Arrintaa inaanay ilaa maanta dhammaanna waan ka damqanaya.
Aad iyo aad.
Dhammays bayna u baahan tahay.
Way, Maxamed.
Ciddii ka shaqayn lahayd baanay u baahan tahay.
Aad iyo aad. Way.
Qodobka saddexaad waxaa weeye buuraleyda waqooyiga magaalada Ceerigaabo laba dhibaataa ka taagan. Mid waa Waqdariya.
Aad iyo aad.
Dad walaalaa ood wanaaga oo hela halkaa dhibi ku dhex martay. Ilaa maanta ciidankii militariga dhex joogay baa intuu ciidankii militariga dhex joogaya, dad walaala u helo ay tahay inay isu tallaabaan, biyaha wada cabaan, wada dhulka daaqaan, dahabka wada gurtaan, ma ciidan baa weligood kala hor joogaya?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa laga doonaya guddoomiyaha gobolka inuu furdaamiyo, furaheeda keeno, farsamadeeda la yimaado, tago, lagu heshiiyo oo shidan iyo Waqdiriya la dhammaystiro.
Uga sheego.
Xukuumadda sare ayay kaga maqan tahay, xukuumadda dhexe gudoomiyaha gobolka ay kaga maqan tahay.
Aad iyo aad.
Taana gudoomiyaha gobolka wuuna ku fashilan yahay.
Aad iyo aad.
Waxaa la yaabaa ta labaad waxa weeyaan Xaysimo iyo Wadaagsin laba dhibaato isbarkan baa ka dhacay.
Aad iyo
Mid Xaysimo Wadaagsin baa udhaxaysa. Waa dadkaygii, waan ka xumahay, nabad baan ugu baaqaya. Midina Xaysimo gudaheeda ka dhacday. Ilaa iminka labadaa dhacdo muddaa ka soo wareegtayo, dee labaduba inay maanta dhammaadaan oo ay dadkaasi wehel noqdaan oo gacmaha is saaraan oo isdhunkadaan oo ay dhammaystaan bay ahayd.
Aad iyo
Labadii waan hambalyaynayaa cuqaasha iyo waxgaradka galbeed uga yimi ee Xaysimo jooga ee tii Xaysimo gudaheeda ka shaqaynaya, waanan ku bogaadinaya, waan ugu ducaynaya.
Aad iyo
Ta Wadaagsin iyo Xaysimo ka dhaxaysa diyaar waxaan u nahay Dadka Wadaagsinna ay diyaar u yihiin inay nabaddaa qaataan, walaalahoodna nabadda ugu baaqayaan.
Aad iyo aad. Inaad ka shaqeysa. Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad.
Ehelkeyga kale Xaysimo labadaba waan matelaano, waana u tegi karaa labadaba. Waxaan kuwaana iyaguna aan qabaa inay labaduba nabadda u ooman yihiin.
Aad iyo aad.
Laakiinse ciddii ka shaqayn lahayd fudanayso. Markaan isku soo wada duumo, barasaaba gobolku laba shaqo keliya ayuu qaranka uga qaabilsanyay gobolada.
Aad iyo aad.
Shaqana madaxweynuhu haya.
Aad iyo aad.
Madaxweynaha wuxuu hayaa siyaasadda xukuumadda madaxweynaha inuu ka hirgeliyo, ka fuliyo gobolka ayuu mas-uulka ka yahay.
Aad iyo aad.
Gobolkana laba shaqo uu xilsaanaya: waa horumarka gobolka inuu halabuurkeeda, hogaaminteeda iyo raadinteeda inuu keeno. Qodobka labaadna waa ammaanka guud inuu ilaaliyo, oo waa mas-uulkii amniga ugu sarreeyey inuu amniga ka shaqeeyo.
Aad iyo Aad iyo aad. Aad iyo
Labadaba guddoomiyaha gobolka saa ku fashilaya.
Way.
Ammaankii magaaladuna wuu maanta afarta koonaba wuu dayacan yahay.
Maxamuud, Saacad wasiir.
Aan dhameeyo. Aan dhameeyo.
Ku soco.
Waxa horumara oo la taabto xukuumadda cusub, gobolkani wuxuu ka mid yahay goboladii doonta isbedelka sida weyn u doortay. 2 sano oo dhow dhow wax horumara oo mashaariica oo waaweyn oo gobolkan la keenay ma jirto. Yaa u keeni lahaa gobolka?
Gudoomiyaha.
Gudoomiyaha gobolka waxay ahayd inuu madaxweynahana u tago, wasaaradaha mashaariicda hayana u tago, uu u bandhigo, yidhaahdo prioritigii, baahidii gobolkii Sanaagan, madaxweyne ama wasiir, gudoomiyaha gobolka ka ahaa, kow iyo laba iyo saddex ya weeyaane, wasaaradda heblo, wasaaradda caafimaadka waxaasaan ka rabaa, waxbarashada waxaasaan ka rabaa, biyaha waxaasaan ka rabaa. Uu dabadeetana baahidii gobolka u qoray. Maba waxaan u malaynaya baahida gobolka taallaba inaan ogeynba. Waxaan la yaabay ardayda jaamacadaha iyo aqoon-yahanka iyo da'yarta soo koraysa, waxaa ka xaaraansan in qof mas-uuli la hor yimaado reer hebel iyo qabiil inuu la hor yimaado iyo inuu yidhaahdo anigu qofka ma gacantiisaan hayaa, maalin wuxuu goof baan wax ku dilaya, anu maana haya. Adeerka goof jooga iyo ka gudmo jooga iyo ka buuraa joogaba, dhibta uu geysto xalkeeda iyo raadinteeda iyo nabadeynteeda adaa ka iscasiloo meesha bannay. Qaar baa joogay ka shaqeeya, qaar baa imanaya ka shaqeynaya.
Way, Saacad.
Qadartana ma xukuntid.
Way, Aad iyo aad.
Qadarta ma xukumo. Gacan ku dhiglana ma qabto, laakiin maxaa laga rabaa? Dhibtu markay dhacdo, kow in la xakameeyo, laba in la heshiiyo.
Way, Saacad.
Marka waxaan is oran karaa ama waxaan usoo jeedin lahaa oran lahaa ee guddoomiye gobolkan ammaanna ugama warhaysid oo uguma maqnid, horumar iyo mashaariicna 2 sanaa socdo oo uguma maqnid oo ma haysid. Mardaad horumarna u hayn, ammaanna u hayn, dee gobolka ka horbaydh.
Iskaga tag baad leedahay.
Iscaad iskaga tag.
Way, saacadda wasiir, marna tala ma ugu tagtay oo wax macnaha adiyo ragga kale oo rogcadaaga siyaasadda in badan ku dhex jiray, gobolkan u warhayay, deegaan ahaana kaba soo jeeday, tala ma ugu tagteen? Ma tidhaahdeen yacni sidaa saa wax u wad, saa wax ka bedel, ma la taliseen idinku?
Horta waxaa lala taliyaa qofka isagu tala marka hore la yimaadee la arko inuu tala qabanayo, uu wax qabanayo, wax wadaad oranaysaa wax ku biiriya. Muxuu baa loogu taliyaa hayaa? Wuxuu halkaas iska fadhiyaabe ya.
Way, aad iyo saacadda wasiir, talada ugu dambeysa gabagabada barnaamijka baynu marayna, maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Aniga waxaan kusoo gebagabeynayaa saddex qodob. Reer Ceergaabo waxaan leeyahay, meel aad joogtaanba, dalka iyo dibadda iyo Hargeysa iyo meel walba iyo reer Sanaagba, Aynu horta nabadda ka wada shaqeyno, walaalaheenna maqana magaaladan aynu wada keeno. Iyagana waxaynu nidhi waa magaaladiinii, dhibi kama jirto, kaalay magaaladiinii. Awoowayaashii baa ugu horeeya koonfurta Sanaag. Maxaa la awoowayaal, magaaladiinii iyo hantidiinii iyo dhulkiinii idinkaa leh.
Aad iyo aad.
Kaalaya magaaladiina jooga. Kuwa labaadna waa bariga, iyaguna waa awoowayaashay. Iyagana waxaa la awoowayaal, inta timi ee soo degtayna way mahadsan tahay, inta kale soo socotana soo dego magaaladiinni kaalaya. Reer Sanaagnimo iyo reer Ceergaabonimo ayna deeqda, horumarka ayna deeqa. Reer Ceergaabo waxaan kale ugu baaqayaa inaynu isu gaashano horumarka.
Aad iyo aad.
Khayraad baynu haysanaa, macdan baynu haysanaa, dahab baynu haysanaa. Khayraadkiina aan u tashanno, aan meel uga soo wada jeesanno, nabad baynuna ku macaashina, inagoo nabadda xoojinayno oo u midaysan. Walaalayaal, aynu horumarkana isu kaashanno. Ciddii aynu aragno inay ragaadinayso ama horumar inoogu maqmayna, dee aynu farta ku fiiqno. Maxaynu uga aamusayna?
Aad baad ugu mahadsantahay, sacaadta Waraysigaaga qiimaha leh.
Aad iyo aad mudan.